Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde oo ku geeriyooday magaalada London, iyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo ka hadlay geeridiisa. Kumuu ahaa? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan taariikh nololeedka ra-iisul wasaarihii hore. Dagaal beeleedka ka socda duleedka magaalada Kismaayo oo sii xoogaystay iyo dhaawacyo iyo meydad hor leh oo la gaarsiiyey isbitaalka magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Khilaafka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo cirka isku shareeray iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Cismaan Barre oo ka hor yimid xilka qaadis uu madaxweyne Waare ku sameeyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo cafis u fidiyey in ka badan 570 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada kala duwan ee deegaanada Somaliland. Safiirkii hore ee Soomaaliya u qaabilsanaa Midowda Yurub oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafe Cagjar oo soo rogay amaro cusub oo lagaga hortegayo caabuqa COVID-19. Akhbaaraadka caalamiga aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV na waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo shaaciyey in cudurka coronavirus uu yahay musiibadii ugu weynayd ee dunida soo wajahday tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka. Iyo dowladda Etoobiya oo soo bandhigtay dawo dhaqameed lagula tacaali karo cudurka coronaviruska. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararkeena ee u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska, halkaasi oo uu maalmihii lasoo dhaafay ku xanuunsanaa. Geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa xaqiijiyey wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde oo sheegay in abbaara halkii subaxnimo uu ku geeriyooday magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay ayaa waxa uu la jiifay isbitaal ku yaala waddanka Ingiriiska cudurka coronaviruska oo haleelay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, isaga oo muddo la ildarnaa caabuqan, ugu dambayntiina u geeriyooday. War-saxaafadeed uu soo saaray wiilkiisa Xaaji Maxamed Nuur Cadde waxa uu ku sheegay in meydka marxuumka lagu aasayo magaalada London si waafaqsan shareecada Islaamka, lana dhaqi doono, sidoo kalena lagu tukan doono janaaso, kadibna la aasi doono. Geerida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde waxaa ka tacsiyadeeyey madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka baxay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Nuur Cadde, wuxuuna sheegay inuu ahaa shaqsi u soo halgamay sidii uu dalkiisa uga samata bixin lahaa dhibaatada haysata, in badanna usoo shaqeeyey shacabka Soomaaliyeed. Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa alle uga baryay inuu Janatulfardowse ka waraabiyo marxuumka una u dembi dhaafo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa isna ka hadlay geerida Allaha u naxariistee ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadde. Khayre ayaa marka hore tacsi u diray dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qoyska uu ka baxay marxuumka u geeriyooday caabuqa coronaviruska. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale alle uga baryay marxuumka inuu ka waraabiyo Janatulfardowsa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in Nuur Cadde uu ahaa shaqsi in badan usoo shaqeeyey dalkiisa iyo dadkiisa, iminkana uu alla oofsaday. Waxaa sidoo kale ka tacsiyadeeyey geerida ku timid ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka ka jira, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, madaxweyneyaal hore iyo sidoo kale siyaasiyiin, iyaga oo dhammaantoodba tacsi u diray ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay ra-iisul wasaare Nuur Cadde, allana uga baryay inuu u naxariisto. Haddaba haddii aynu eegno taariikh nololeedka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen oo ku magac dheeraa Nuur Cadde, wuxuu dhashay 16-kii Febraayo sanadkii 1937-dii, waana ra-iisul wasaarihii 12aad ee taariikhda Soomaaliya soo mara. Nuur Cadde shaqadiisii ugu horreysay ee uu qabtay wuxuu ka bilaabay qeybta kastamka oo uu sargaal ka noqday sanadkii 1958-dii, 2 sano ka hor madax bannaanida Soomaaliya, waxaana uu ka mid noqday saraakiisha booliiska caalamiga ah ee Interpol. Tababar ciidan oo dibadda ah.
Waxaa u diray madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Kadib markii uu soo dhammaystay, waxa uu daraaseeyey kuliyadda sharciga Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed iyo iskuulka lagu magacaabo Fiscal Law oo ku yaala magaalada Rooma ee caasimada waddanka Talyaaniga. Waxa uu noqday qareen kolkii ay dhacday dowladii kacaanka sanadkii 1991-dii, dalkana uu burburka galay. Waxa uu noqday xogayaha guud ee ururka Bisha Cas ee Soomaaliya. 22-kii Februaayo sanadkii 2007-dii, madaxweynihii dowladii kumeelgaarka ahayd ee lagu soo dhisay Kenya, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, waxa uu ra-iisul wasaare u magacaabay Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi 29-kii Oktoobar isla sanadkaasi. Marxuum Nuur Cadde markii uu codka kalsoonida ka helay baarlamaankii kumeelgaarka ahaa, waxa uu waqti kooban kadib ku dhawaaqay xukuumaddiisa oo ka koobnayd 73 xubnood oo kala ahaa 31 wasiir, 11 wasiir dowle iyo 31 wasiir ku-xigeen. 17-kii Disembar waxa uu isbeddel lagu yareeyey xukuumaddii ka koobnayd 73-da xubnood ku sameeyey golihiisa wasiirada, wuxuuna magacaabay xukuumad cusub oo lagu soo koobay 17 wasiir, shan wasiir ku-xigeen iyo shakhsiyaad ka baxsan baarlamaankii xilligaasi. 10-kii Janaayo waxaa wasiirada cusub ansixiyey baarlamaanka, kadib markii codayn loo qaaday ay kalsoonida siiyeen 223 xubnood, waxaana kasoo horjeestay shan xildhibaan iyo laba mudane oo ka aamustay. Nuur Cadde waxa uu udubdhexaad u noqday wadahadal dhex maray dowladii kumeelgaarka ahayd iyo garab ka mid a maxkamadihii oo saldhig ka dhigtay Jabuuti, waxaana ugu dambayn la dhisay baarlamaan ka koobnaa saddex dhinac oo kale ah dowladii kumeelgaarka ahayd, maxkamadaha iyo dad u dhaqdhaqaaqa bulshada. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu qabtay sanadkii 2007-dii, waxa uuna baneeyey sanadkii 2009-kii, kadib markii Jabuuti lagu doortay madaxweynihii dowladii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed, oo isna ra-iisul wasaare u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Ugu dambayn, Nuur Cadde waxa uu ku geeriyooday magaalada London ee xarunta waddanka Ingiriiska. Waxaa sii xoogaystay dagaal beeleed ka socda duleedka magaalada Kismaayo. Deegaanada Fuuma iyo Jiriiley ee galbeedka magaalada Kismaayo waxaa si xawli ah uga socda dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beelood oo deegaanadaasi wada dega. Ilaa iyo shalay isbitaalka magaalada Kismaayo waxaa la soo gaarsiiyey dhaawacyo iyo meydad fara badan. Meydadka isbitaalka la keenay ayaa gaaraya 23 qof oo meyda, iyadoo ay jiraan tiro kale oo meydada oo aan isbitaalka Kismaayo lasoo gaarsiin, taasi oo wadarta dhimashada ee ka dhalatay dagaalkaasi saacadihii ugu dambeeyey ay tiradoodu kor usii dhaafayso 30 qof. Sidoo kale isbitaalka magaalada Kismaayo waxaa la geeyey saacadihii ugu dambeeyey 12 qof oo dhaawaca. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa ka gaabsaday inay ka hadlaan dagaalka ka socda duleedka magaalada Kismaayo oo iminka u muuqda mid saameeyey gudaha magaalada, maadaama si xawli ah ay magaalada kusoo gaarayaan meydad iyo dhaawacyo laga keenayo deegaanada Fuuma iyo Jiriiley ee galbeedka magaalada Kismaayo ee uu dagaalku ka holcayo. Ma jirto ilaa iyo hadda dad isku xilqaamay in ay dagaalka qaboojiyaan, iyadoo oo dhowr jeer oo hore odayaasha dhaqanka ay u istaageen heshiisiinta beelahan, balse wadahadallo socday ay fashilmeen, ugu dambaynna uu dagaal dhex maray maleeshiyaadka halkaasi wadadega oo isku haysta dhuldaaqsimeed goobahaasi ku yaala. Dagaalka Fuuma iyo Jiriiley ayaa ah mid si weyn u saameeyey nolosha dadka deegaanka, waxaana qoysaska rayadka ee ku nool deegaanada lagu dul dagaalamayo ay bilaabeen inay isaga barakacaan oo ay u baxsadaan goobo ay ku nabadgeli karaan, kadib markii ay u adkaysan waayeen dhawaqa rasaasta iyo madaafiicda ay isweydaarsanayaan maleeshiyaadka ku dagaalamaya galbeedka magaalada Kismaayo. Khilaafka udhexeeya madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sii xoogaystay kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle uu ka hor yimid xilka qaadis uu sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare. Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabeelle, Cismaan Barre Maxamed, ayaa la shaaciyey inuu kasoo horjeestay xilka qaadista uu dhowaan madaxweynaha Hirshabeelle ku sameeyey guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Cali Maxamuud Caraale. War ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in madaxweyne Waare uusan xilligan awood u lahayn inuu sameeyo xilka qaadis iyo magacaabis, sababo la xiriira inuu dhammaaday muddo xileedkiisii.
Waxa uu sheegay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Cismaan Barre Maxamed, in Madaxweyne Waare lagaga baahan yahay inuu ka shaqeeyo sida ay u dhici lahayd doorashada madaxtinimada iyo tan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, oo uusan ku mashquulin wakhtigan xilka qaadista mas-uuliyiinta uu horay u magacaabay. Hadalka guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa u muuqda mid sii dhaawacaya kala qaybsanaan horay uga dhex jirtay madaxweynaha Hirshabelle, ku-xigeenkiisa Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo ku muransan qaabka loo gelayo doorashada ka dhacaysa deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa muuqataa in Madaxweyne Waare uu doonayo inuu isbeddel ku sameeyo xubnaha uu horay u magacaabay, isaga oo xilkii ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Cali Maxamuud Caraale. Ha yeeshee uu guddoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey isna shir jaraa'id oo uu qabtay uu ku sheegay in Madaxweyne Waare uusan xilka ka qaadi karin. Dhowr jeer ayay sidaan oo kale gobolka Hiiraan kaga dhaceen murano la xidhiidha dhinaca xilka qaadista, iyada oo la xusuusto markii Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare uu xilka ka qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan, Yuusuf Dabageed, in khilaafkii ka dhashay xilka qaadistaasi muddo ay ku qaadatay maamulka Hirshabelle inuu xal ka gaaro. Waxaana muuqata mar kale in maamulka Hirshabelle uu lugaha la galay muran iyo isjiidjiid siyaasadeed oo aan dhammaad lahayn. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa cafis u fidiyey in ka badan 570 maxbuus oo ku xirnaa xabsiyada kala duwan ee Somaliland. Xeer uu soo saaray madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa cafis guud waxaa loogu fidiyey maxaabiista dembiyada aan aadka u cuslayn ku xukuman ee xabsiyada kala duwan ee deegaanada Somaliland ku jira. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa wareegtada uu soo saaray oo uu u cuskaday dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad xubintiisa shanaad waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu garowsaday inuu cafis u fidiyo maxaabiista aan ku xukunayn dembiyada culculus. War-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu cafis u fidiyey maxaabiis gaaraysa 574 xubnood oo ah kuwa aan geysan dembiyada waaweyn. Sababta ugu weyn ee loo fasaxay maxaabiistan ku kala xirnaa xabsiyada kala duwan ee deegaanada Somaliland ayaa lagu sheegay in lagaga digtoonaado faafitaanka caabuqa coronaviruska oo labadii kiis ee ugu horreeyay laga diiwaangeliyey deegaanada Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Biixi waxay qaadaysaa tallaabooyin ay kaga gol leedahay in lagaga gaashaanto in caabuqu uu si hor leh ugu faafo deegaanada kala gedisan ee Somaliland, maadaama labada qof ee laga helay cudurkan oo kala joogay magaalooyinka Saylac iyo Burco ay ku dhex milmeen bulshada, lagana yaabo in kiisasku ay intaasi ka bataan. Baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa doortay guddoomiye cusub. Magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay waxaa ka dhacday doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed oo ay ku tartameen laba musharax. Fadhiga doorashada waxaa ku sugnaa 93 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada ee Koonfur Galbeed, kuwaasi oo musharaxiinta u kala codaynayay. Waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed loo doortay xildhibaan Doctor Cali Siciid Fiqi oo ahaa safiirkii hore ee Soomaaliya u qaabilsanaa Midowda Yurub. Labada musharax ayaa codadka u kala helay 84 cod oo uu helay Doctor Cali Siciid Fiqi oo noqday guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, halka laba cod uu helay musharaxii la tartamayey ee Maxamed Cabdiraxmaan, waxaana hallaabay 8 cod. Guddoomiyaha guddiga doorashada guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqay in xilka guddoomiyaha Koonfur Galbeed uu ku guulaystay xildhibaan Cali Siciid Fiqi, safiirkii hore ee Soomaaliya ee Midowda Yurub. Doctor Cali Siciid Fiqi ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka hor intaanay doorashadu dhicin si weyn loogu saadaalinayay kursiga guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed, maadaama uu garab ka helayay madaxtooyada Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhammaantood si weyn u danaynayay in Doctor Cali Siciid Fiqi uu ku guulaysto guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ugu dambayntiina uu hantay guushan. Waxaa u hambaleeyey guddoomiyaha cusub guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid a madaxda dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. War ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamuud Cagjar, ayaa lagu sheegay in dhammaan la joojiyey gaadiidka dadweynaha iyo kuwa ka imaanaya deegaanada kale si looga hortago caabuqa COVID-19. Waxaa warka lagu sheegay in laga bilaabo maanta uusan wax gaadiida soo geli doonin deegaanada xadka la leh deegaanka Soomaalida, marka laga reebo gaadiidka wada raashinka, qudaarta, shidaalka iyo waxyaabaha lagama maarmaanka. Gaadiidka sida raashinka iyo waxyaabaha kale ee muhiimka ayaa la sheegay in keliya loo ogol yahay inay soo raacaan darawalka iyo caawiyaha oo loo yaqaano kirishboyga, iyadoo oo amarkan uu dhaqan galay.
Ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la dhigay magaalooyinka kala duwan ee dowlad deegaanka, kuwaasi oo wada howlgallo iyaga oo fulinaya amarka kasoo baxay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Mudane Mustafa Cagjar ayaa sheegay inay qaadayaan tallaabooyin kale oo hor leh si ay ula tacaalaan caabuqa COVID-19 ee caalamka faraha ba'an ku haya. Tallaabooyinkan lagu xayiray gaadiidkii faraha badnaa ee kusoo qulquli jiray deegaanka Soomaalida ayaa looga gol leeyahay in lagu yareeyo isku socodka dadweynaha. Waxaa muuqata in caabuqan oo si weyn u saameeyey dalka Itoobiya uu khatar weyn ku hayo deegaanka Soomaalida, maadaama dadka ka imaanaya deegaanada kale ee waddanka Itoobiya ay si xawli ah kusoo gaarayaan deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay kiisaska la xiriira caabuqa coronaviruska ee laga helay deegaanada Somaliland. Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowladda Soomaaliya oo la hadlayay warbaahinta, ayaa waxa uu ka warbixiyey kiisaska la xiriira caabuqa coronaviruska ee horey looga helay Muqdisho iyo labada ruux ee uu fayraskan haleelay ee ku sugan deegaanada Somaliland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay diiwaan gelisay saddex ruux oo midkood yahay ajanabi oo ka howlgala xerada Xalane, wuxuuna sheegay in wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee dhinaca caafimaadka ee WHO ay si toosa Soomaaliya ugu diiwaan geliyeen saddexdaasi kiis. Waxa uu soo hadal qaaday labada kiis ee gelinkii dambe ee shalay laga helay deegaanada Somaliland ee la xiriira cudurka coronavirus. Maxamed Siciid Cabdulaahi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya, wuxuu sheegay in baarista fayraska corona ay Soomaaliya gacan ka siiso hay-adda WHO, islamarkaana ay dib ugu soo celiso natiijada soo baxda, balse ilaa haatan aysan hayn wax kiisa oo ay ka diwaan gelisay Somaliland. Wuxuu sheegay in wasaaradda caafimaadka ee dowladda Soomaaliya ay sii wadi doonto dadaalkan. Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa dhowaan ku dhawaaqday in laba kiis oo la xidhiidha cudurka coronaviruska laga helay deegaanada Somaliland. Labada qof ayaa midkood waxa uu yahay ruux ajanabi ah oo u dhashay waddanka Shiinaha. Weli waxaad la socotaan wararka Garaad TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa waxa uu ugu yeeray cudurka coronavirus inuu yahay qalalaasihii ugu xumaa ee dunida soo wajaha tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Madaxa UN-ka ayaa bilaabay qorshe cusub oo looga hortegayo dhibaatooyinka dhaqan dhaqaale ee cudurkan faafaya ee coronavirus, wuxuuna adduunka ugu yeeray inay si wadajir ah u wada shaqeeyaan si loo yareeyo dhabarjabka dadka soo wajahay. Wuxuu sheegay in fayrasku uu taagan yahay heer uu walaac ku abuuray qof kasta oo ku nool dunida, islamarkaana loo baahan yahay in la iska kaashado sidii lagaga dabaalan lahaa xaaladda halista ah ee dunida la soo daristay. Antonio Guterres wuxuu ugu baaqay dhammaan wadamada caalamka inay jawaab adag oo wax ku oola ay ka bixiyaan xaaladda degdega ah ee uu dhaliyey caabuqa COVID-19. Wuxuu sheegay in saameyntan haddii aan si degdega la isaga kaashan inay noqon karto khatar weyn iyo musiibo caalamka la soo daristay. Qaramada Midoobay ayaa wada dadaal ballaaran oo ay ugu jirto sidii ay wadamada xubinta ka ah kaga caawin lahayd inay la tacaalaan cudurka coronaviruska, waxaana socda dadaal xoogan oo ay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysahi kaga gol leedahay in lagu helo dawada cudurka coronaviruska iyo xalka kama dambaysta ah si lagaga dabaasho xaaladda halista ah ee dunida la soo daristay, maadaama uu cudurkan joojiyey isku socodkii iyo dhaqdhaqaaqyadii ka socday guud ahaan caalamka. Itoobiya ayaa soo bandhigtay dawo dhaqameed lagula tacaali karo caabuqa coronaviruska. Wasaaradda Curinta iyo Tiknolojiyadda iyo wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaatiir dhaqameedyada dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqay inay ogolaadeen isticmaalka dawo dhaqameed lagu tijaabiyey dadka iyo xoolaha tan iyo markii uu dilaacay cudurka coronaviruska 19-kii Disembar 2019-kii. Abraham Baley, wasiirka tiknolojiyadda, wuxuu sheegay in quburada dawada ee wadanka ay soo saareen daawo loogu talagalay fayraska oo aan weli lahayn dawo rasmi ah oo dunida oo dhan laga isticmaalo. Sida uu sheegay wasiirka tiknolojiyadda, wejiga baarista shaybaarka ee mashruuca ayaa soo dhammaaday. Tallaabada xigta waxa ay ahaan doontaa in la tijaabiyo dawadan cusub ee dawadhaqameedka ee lagula tacaalayo caabuqa coronaviruska. Dawadhaqameedka ma ahan dawada rasmiga ee cudurka, balse waxaa loo adeegsan doonaa in kor loogu qaado xoojinta difaaca jirka si ay ula dagaalanto caabuqan. Macadka caafimaadka dadweynaha Itoobiya ayaa sheegay in saddex kiis oo hor leh la xaqiijiyey, taasi oo ka dhigaysa wadarta guud ee kiisaska la xiriira cudurka coronaviruska 25 kiis oo laga helay wadanka Itoobiya, waxayna dowladdu wadaa tallaabooyin.
Kale oo ay kaga gol leedahay inay kula tacaasho caabuqan oo wadamada caalamku ay guud ahaan ka qayliyeen. Etoobiya ayaa danaynaysa in dawadhaqameedkan ay ka caawiso ka hortaga caabuqa coronaviruska, ayna u isticmaasho sidii dadku ay isaga difaaci lahaayeen dawadhaqameedkan cudurka coronaviruska, sarena loogu qaadi lahaa difaaca jirka ee dadweynaha, maadaama uu caabuqu saameynta ugu badan ku yeesho dadka uu aadka u hooseeyo difaaca jirkoodu. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.